Baahsanaanta awoodaha iyo cutubka sagaalaad oo ah hanaanka federaaleynta garsoorka.
Kulamada isdaba joogga ah ee hay'adaha qaabilsan hanaanka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka la yeelanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta galay maalintii shanaad, waxaana kulanka maanta qayb ka ahaa ururada bulshada rayidka oo aragtidooda ka dhiibanayay wax ka beddelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad. Kulanka maanta oo ay soo agaasimeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kale ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, ayaa ujeedadiisu ahayd in qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka laga talageliyo dib u eegista cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka oo ay hadda gacanta ku hayaan guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo Guddiga La Socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii kulanka waxaa daahfuray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, isagoo bogaadiyey ka soo qaybgalka ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee hanaanka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubiyada shanaad ilaa iyo sagaalaad oo howshiisu ay maalmihii la soo dhaafay socotay, isagoo oo ku booriyey inay si togan aragtidooda u dhiibtaan si loogu dabaqo hanaanka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka.
Waxaan rajeynayaa in aad maantay door weyn aad ka ciyaari doontaan. Qof kasta individual si gooni uga ciyaari doonaa, laakiin talada iyo aragtida guud iyo mataqaana dooduna si fiican noogu dhacdo. Intaa waxaan ku soo koobayaa dib eegista intaan ku jirno waxaan ku oo qoraalka qorista cutubyadan dib eegistooda waxaan ku saleynaynaa saddex arrimood. Waa natiijooyinka la tashiyada ka soo baxaya oo kuwaan ay ka mid yihiin maanta aan qabanayno iyo kuwii maalmihii aan soo dhaafna qabanay iyo kuwa aan qaban doono, iyo sidoo kale waxaan ku saleynaynaa heshiisyadii siyaasadeed ee ka soo baxay xukuumadda federaalka iyo xukuumadda dowlad goboleedyada. Tan saddexaadna waxaan ku saleynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, cilmi baarisyo aan ku sameynayno mataqaana arrimahan cutubyadan la xiriira oo aan rajeynayno insha Allah iyadana inay soo idlaadaan dhowaan. Saddexda arrimood ayaan ku saleyn doonaa, kadibna ma taqaannaa la tashiya labaad iyo baan soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah door fiican baa ku leedihiin, doorkiinana inaad si fiican uga qayb qaadan doontaan. Waxaad tihiin doorkii ummadda Soomaaliyeed oo runtii dalkan dowlad dhiskiisa qayb weyn ka ahaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa guul baan rajeynaynaa in noogu dhamaado shirkeenu.
Intaasi kadib wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa isna munaasabadda ka hadlay, isagoo oo soo dhaweeyey waxgalka ururada bulshada rayidka kuna booriyey inay aragtidooda dhiibtaan.
Qof walba oo Soomaaliyana mas'uul ayaa ka saaran. Marka runtii fursadda ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo maanta, kuwa soo socdana looga faa'iideeyo, ummaddeenu ku heshiiso oo ay runtii heshiiskii saxda ahay waa markay dastuurka samaysanayso. Shalay waxaan kaloo sheegay heshiiskii 20 sano ka hor dibadda dalka lagu qaban jiray, ama Kenya ama Jabuuti lagu qabanayay, heshiis qabaa'il lagu heshiisinay ayuu ahaa, dib u heshiisiin qabiileed ayuu ahaa, laakiin dib u heshiisiin bulshadeed muusan ahayn. Kii dib u heshiisiinta bulshada waa kan, waa kan dastuurkeeda markay samaysanaysa waaye. Marka saas annagoo indhaha ku hayna ayaan ku gelaynaa niyadda.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka ayaa bogaadiyey la kulmida ay hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya u xilsaaran dib u eegista dastuurka la kulmayaan bulshada, waxayna Xuseen inay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed la dhegeysto ra'yigooda iyo fiirooyinkooda ku aadan dib u eegista dastuurka, maadaama ay bulshadu qeyb muhiima ka tahay hanaanka dib u eegista dastuurka si loo hirgeliyo dastuur laysku waafaqsan yahay.
Adduunka aqal sare wuu ka jiraa, laakiin laba qaab ama laba criteria ayaa aqalka sare muxuu ahaa loo fiiriyaa. Equal representation of states, in stateyadoo dhan isku si ay muxuu ahaa u lahaadaan representation, oo tusaale ahaan USA oo kale muxuu ahaa California waxaa ku nool 40 million. Waddan waxaa jira state kale oo 1 milyan wax ka yar ay ku nool yihiin, equal representation ay leeyihiin, laba qof aa muxuu ahaa senator u ah. Wadamada qaarna population size aa la fiiriyaa, cabirka muxuu ahaa dadka meesha ku nool. Hadda markaan tusaale u soo qaadano South West oo kale, waxaa laga soo doortaa markii aqal hoose la dhaho tiro number aad iyo aad u tiro badan, 60 iyo wax la jira ah oo 70 ku dhow. Markaa fiirisid population size-na aad ay u badan yihiin. Hadde marka waxaa u baahan nahay Qaanuunka markii laga hadlayo, xawaala cala almajhuul lama ogola. Xawaala cala almajhuul waxaa la yidhahdaa waxaanan la ogeyn in dadka lagu xawilo oo la dhaho tirada aqalka sare waa la kordhin karaa oo keliya. Okay, waa la kordhin karaa, sidee loo kala yeelanayaa? Muxuu ahaa nambarkii, muxuu noqonayaa? Marka arrintaas waxay u baahan tahay, ayadoo siyaasiyiintan ay ka hadli doonaan, in loo fiiriyo muxuu ahaa cadaaladda.
In totally qofka xildhibaanka ah aan wasiir laga dhigin qabaani, maxaa yeelay waxyaabaha waddankeena curyaamiyey ka mid tahay in xukuumaddii ayadoo fadhiid ah oon shaqaynaynin oo laga yaabo in xukuumad fashilantay ay tahay, ra-iisul wasaarihii uu xildhibaanadii oo dhan wasiirra ka dhigo si baarlamaanka ay ugu difaacaan, iyo in ninkii xildhibaanka ahaa uu ama baarlamaankii dayaco oo kulamada xildhibaanada imaan waayo oo wasiiradii ku mashquulo. Marka su-aashan 14aad waxaan qabaa muwaadiniinta meeshaan fadhida inay u codeeyaan in xildhibaan aan wasiir laga dhigi karin oo xildhibaannimadiisa uu ku ekaado.
Ani aragti ahaan waxaan is leeyahay meeshan in laga soo dara ayay ahayd hal gobol. Waxaa laga bilaabay hal gobol iyo bar. Marka dadka qaarkood ayaa qaba aragti ah in hal gobol maamul goboleed noqon karo, qaarkoodna maamul goboleedyada waaba iska dhib qabaanba. Qaar hal hal gobol waxaa laga yaabaaba in ay u fiican tahayba inay maamul goboleed ahaan u qaataan. Marka aragti ahaana qabaa in hal gobol lagu soo daro si dadka qaba aragtida hal gobol inuu maamul goboleed noqon karo ay ii sheegada aragtidooda ugu madax banaanaato meesha ay ugu xusi karaan.
Qofka Soomaaliga ah dhalasho kale ma qaadan kara? Haa. Qofka Soomaaliga ah ma noqon kara xildhibaan asoo dhalasho kale haysta? Haa iyo maya. Si aan u dhaho, waa in horta laga jawaabo: mas-uulku ma qaadan karaa? Horta waddankan ma laga ogolyahay laba dhalasho? Haddii la sharciyeeyo laba dhalasho, waxaa ka ratibmi doona in mas-uulka Soomaaliga asoo laba dhalasho haysta uu waddankan xil ka qaban karo, waddan kalena uu xil ka qaban karo. Sidaa darteed su-aalo fara badan halkan ku qoran kama jawaabi karo aniga ilaa aan helo in dastuurku uu aqbalayo laba dhalasho iyo wax ka badan.
Gabagabada munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iidow, isagoo sheegay inay muhiim tahay inay helaan aragtida bulshada Soomaaliyeed ee qeybta ka ahaa hanaanka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka, isaga oo sheegay inay wadi doonaan la kulmidda bulshada si loo dhirandhiray aragtiyadooda, islamarkaana ay qeyb kaga noqdaan hanaanka wax looga bedelayo dastuurka si loo helo dastuur laysku waafaqsan yahay oo guud ahaan dalka ka dhaqan gala.
Aada iyo aadaan anoo guddiga, labada guddi, saaxiibkay guddoomiye Burhaan iyo guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka, xildhibaanada sharafta leh oo aan halkan maanta kulanka uga wada qayb galnay, anoo magacooda ku hadlaaya, aada iyo aad ayaan idinkugu mahadnaqaynaa. Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa aragtidiina qiimaha leh iyo sida wadaniyadda leh oo aa usoo bandhigteen. Waana lagu taxgeli doonaa, inkastoo aragtiyadu ay dhiman tahay oo bilow tahay oon kulamo kale isugu imaan doono. Aragtidiinu ahamiyad weyn ayay leedahay. Aada iyo aad ayaad.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.